Ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 8-da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 27-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu wajahaya cabsi iyo qalqal weyn, iyadoo la arkaya muuqaalo iyo sawirro cajiiba oo ay warbaahinta Israa'iil si weyn uga faalloonayso. Netanyahu waxa uu qarinayaa goobta uu ku sugan yahay iyo aaladaha uu isticmaalayo. Sabab yaab leh oo arrintaa la xidhiirta ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa jawaab yaab leh oo warbaahinta iyo jaraa'idyada Maraykanka si weyn ay wax uga qorayaan waxa ay siisay wariye ka tirsan telefishinka xagjirka ee Fox News. Iyana waan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa shaaca ka qaaday haddii maraakiibta dagaalka Maraykanka ay ku soo dhawaadaan xeebaheeda in ay bartilmaamsan doonto oo aysan sugi doonin inta iyada uga imanayaan. Wuxuuna warkan kusoo aadayaa xilli ay meel sare marayso xiisadda Maraykanka, Israa'iil, Iiraan hadda u dhaxaysa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnaaca idinku haynayana waxaa ka mid ah heshiiskii Indiya Imaaraadka oo waryaable uu ka soo baxay. Imaaraadka waxa ay isku dayday inay heshiis difaac la saxiixato dalka Indiya kadib markii Sacuudiga ee Bakistan ay heshiis ballaaran wada galeen. Haddaba maxay tahay heshiiskan warka ka soo noqday ee telefishinada Indiya iyo kuwa reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa caalamka ay falanqeynayaan? Imaaraadka meeshaas mar kale dharbaxa culus ayay kala kulantay, iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Media aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, sidoo kale barta Twitterka iyo warbaahinada kale lagu faafinayo, waxaa hal mar la arkay sawiro iyo muuqaalo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ay ka muuqato cabsi badan. Taleefankiisa waxaa la arkay qaybta kaamirada waa la qariyey, qaybta sameecadda codka waa la qariyey. Intaas waa mid ka mida waxyaabihii yaabka lahaa ee la arkay. Sidoo kale waxaa la arkay Netanyahu oo goobta uu taagan yahay si weyn oo ka adag sidii hore loo hareereeyey, iyadoo sidoo kale Netanyahu baabuurta uu raacayay laga dhigay kuwo la qariyey, oo macnaheedu ay tahay baabuuro isku wada midib ah oo ka duwan sidii hore ayaa ra-iisul wasaaraha lagu wadaa. Inta badanna waxaa Israa'iil ay la soo baxdaa gawaarida nuucaas oo kale ah, oo weliba nuuca xabadda aan karin ah, marka ay jirto xiisad iyo xaalad cabsi. Haddaba maxay ku fasireen dadka arrimaha sirta iyo khubarada sirdoonka ku takhasusay? Waxa ay leeyihiin xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo meel adag marayso, sirdoonka Iiraan oo si lamida kuwa Israa'iil ay gudaha Iiraan uga qaraabanayaan, laga baqaya inay ku jiraan gudaha Israa'iil. Qaybta kaamirada waxaa la leeyahay ee taleefanka laga qariyey ee la daboolay, sida sawirada ka muuqato, waxaa laga baqayaa in la ogaado locationka ama goobta uu Netanyahu joogo. Sidoo kale isla kaamirada in lasoo dhex galo oo taleefanka Netanyahu kaamiradiisa la isticmaalo oo goobaha xasaasiga Israa'iil la duubto. Israa'iil hore waxaa ugu dhacday ra-iisul wasaaraheedii, qaar ka mida golaheedii wasiirada in lasoo weeraray oo barta internetka laga soo weeraray. Qaar ka mida wasiirada xagjirka Israa'iil taleefanadoodiiyaa la qabsaday. Mar waxaa lagu sheegay ilmo yaryaroo reer Turkiya inay qabsadeen, mar waxaa la sheegay Iiraaniyiin inay soo weerareen. Waxaa jirta cabsi ah kuwa hackeriska ah ee taleefanada jabsado inay la wareegaan. Dhinaca kale waxaa jirta cabsi laga baqaya in Netanyahu lagu dilo oo taleefanka loo soo maro. Sidee ku dhici kartaa? Haddii la ogaado goobta aad joogto, waxaa sahlanaan karto in gantaal lagugu dhufto. Taasi waxa ay keentay in Netanyahu taleefankiisa codka la xiro. Waxaa lala yaabaya qaabka uu isticmaalayo, kaamirada la xiro. Waxaan ka waramaya, waxaa qoraya warbaahinta Israel, waad jeegarayn kartaa. Taleefankiisii oo dhanba waa la daboolay meel walba. Waxaana inta badan arrimahan isticmaala sirdoonka. Marka ay dadka ka qaataan taleefanada iyo laabtoobyada, waxay qariyaan qaybta kaamirada iyo qaybta codka ayay sharooto saaraan, si ilaan moogtahay taleefanadan automatically haddii lagaa soo dhexgalo oo lagaa dhex jabsado taleefankaada, aduu ku duubi karaa. Dad badan baa waxaa ku dhacday in inta linkiyo loo soo diro, linkigaas baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, taleefankaagii, mobeelkaagii qofka la wareegi karaa. Dadka qaar heer waxay marayaan tiknolojiyada xitaa aan loo baahna in linki lagu soo diro. Haddii la helo taleefon nambarkaaga, waxaa fudud in lagu soo weeraro oo lagu soo dhexgalo. Tan ayaa waxay abuurta baa laleeyahay Israa'iil cabsida hadda ka taagan, gaar ahaan Ra-iisul wasaaraheeda. Waayo, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha ugu gudubnay qalqalka cabsida Netanyahu haysato, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, ahna gabar Soomaali kasoo jeedo oo ka mida dadka sida weyn warbaahinta Maraykanka iyo siyaasiyiintu ay u hadalhayaan. Isbuucii lasoo dhaafay kooxdii Trump Ilhaan marba siday meel u aadayeen, mar guurkeedii aadeen, mar waalidkeedii aadeen, mar nolosheedii aadeen. Waxay ku noqotay laf dhuun gashay kooxda Trump, gaar ahaan xisbiga Republikaanka. Waa qof dood yaqaana, gambanin, aragtideeda aan ka leexanin, xijaabka ku dhex gashay gudaha Koongareeska. Waxay dhigtay history, taariikh. Aad bay u dhibsadaan xagjirka Maraykanka. Maxaa dhacay marka? Hadda waxay daba dhigteen dhaqaalaheeda. Waxaa gudaha Maraykanka ka furantay dood dhahaysa: Ilhaan mishaarka ay qaadato waa la yaqaanaa, sidee bay ku heshay 30 milyan oo dollar? Sheekadii isbuucan haddana shalay maanta way isbedeshay. Waxay la yimaadeen 30-ka milyan iyada keligeed ma lahane, iyada iyo ninkeeda ayaa iskale. Ninkeedana ganacsiyaaluu ku jiraa, shirkaduu leeyahay, waa advisor arrimaha doorashooyinkii campaign-ku khatar ku yahay. Maadaama ninkeeda marka uu shaqeeyo, iyadana ay shaqayso, weli dood waxay keeneen telefishinka Fox News dhahaysa 30 milyan ma samayn karaan. Markii hore hadday keligeed ahayd, iyada iyo ninkeeda 30 milyan ma samayn karaan. Qaybta ugu cajiibsan waa qaybtan marka. Macnaha si yaab leh ayay u bahdishay ilaa ay xanaaqeen oo ay program dhan ka sameeyeen caraday ka caroodeen. Iyadoo sii socota ayay Fox News ka daba carareen Ilhaan. Su-aal ayuu weydiiyey wariyihii. Waxa uu weydiiyey: "Sideebaad 30 milyan ku samaysay adigoo intaasuu sano shaqaynayay, mishaarkaada la ogyahay, dakhligaagana la ogyahay, ganacsado la garanayo oo dhaqaalo badan lehna aadan ahayn?" Markay su-aalihii ku wareeriyeen, hal dhaqan oo cajiib ah oo jaahilka lagu dilo oo qofka Qur-aankan Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa jaahiliinta hadday kula hadlaan "qaaluu salaama", shib ka dheh, nabadgelyo undheh, ka dhaqaaq, waxbaa u jawaabin, ilaan maxba uma soo siyaadayaan. Qofka wuxuu wax ku weydiinaya hadday tahay inuu dadku wax u faa'iideeyo ama wax soo kordhiyo, waa loo jawaabi karaa, laakiin qof fowdo wada looma jawaabi karo. Waxay ku samaysay, way u aamustay, wax jawaaba ma bixin. Si walbay u hadleen. Bal ila daawa muuqaalkan.
What your response is to the Oversight Committee launching an investigation into your net worth, you and your husband's net worth? They're claiming that it's risen rapidly. What's your response to what they're saying?
House Oversight Committee Chairman James Comer. All right, Mr. Comer, you were in banking before politics, right? So she suddenly, in one year, after being worth a few thousand dollars, is now worth 30 million. Have you ever seen anything like that?
No, and the way the financial disclosure forms are, there's a big variation. But here's what we know. She went from zero to anywhere between $6 and $30 million in a year. Now, why is that relevant? First of all, I don't know many people that go from zero to 30 without having a legitimate business. Her husband is in some type of finance business, but we don't know what it is.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Jawaabtii o dhan waxay noqotay shib. Way xanaaqeen. Marka qaybtii ugu yaab badneed waxay ahayd markay intay Fox News soo fariisteen iyadaba ay dood ka sameeyeen: ma jawaabayso, ma hadli karto, dhiigyaa kusii karay. Macnaha ayaga waxay leeyihiin Ilhaan waa la kululeeyey, iyagana iyadana ayaga kululaysa. Ilan qofka hadduu ku jawaabna wuu ku yasay adoo la hadlay, shib. Bahdilaada ugu weyn jaahilka lagu sameeyo iyo qofka qalbiga xun waa in laga aamusaa. Waxay ahayd darsi yaab leh oo ay mar kale u dhigtay cunsuriyiinta Maraykanka. Qaybaha markaynu meesha ugu gudubnay, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa Iiraan oo hanjabaad culus caawa u dirtay maraakiibta Maraykanka. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa ay u soo dhowaadaan xeebaha dalkeeda inaysan sugi doonin ilaa inta iyaga ay weerarka ka qaadayaan. Ilaan Maraykan, Israa'iil waxa ay caddeeyeen inay Iiraan weerarayaan, ilaa iyo heer Turki uu xuduudihiisa ciidamo gaar ah uu u diyaariyey haddii lacalla wixii ugu xun, waxa ugu xun ay ka dhacaan Iiraan oo nidaamka Iiraan fowdo iyo dhibaato uu galo. Dowladda Turkiga waxay diyaarisay waxa loogu yeeray ciidamada ilaalinta xuduudda Iiraan iyo Turkiga. Ilaan Turkiga Iiraan xuduuday leeyihiin, qaxooti badan baa kusoo jabi karo, argagixisay iyo dhibaato iyo jabhadaha kaga furmi karo, cadow kalaa uga soo geli karo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, sida uu qorayo wargeyska The Middle East Eye, waxay u diyaarisay ciidamo u tababaran oo ciidamada xuduudda ah.
Oo ilaaliya xuduudaasi. Arrintu markay heerkaas maraysa, Iiraan waxay leedahay: ma sugeyna maraakiibta Maraykanka haddaan aragno oo kusoo dhawaaday xeebaheenna, annagaa bilaabayna duqaynta. Inta iyaga weerar ka soo qaadaan bala sugaayo. Arrintu waxay ku tusaysaa heerka la maraya Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la diyaariyey godad waaweyn oo dadka loogu talagalay dhulka hoostiisa in la geliyo haddii dagaalkan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda la fulayo Iiraan iyo Israa'iil inuu dhex maro. Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay ka go-an tahay weerarka Iiraan in la hirgeliyo oo Iiraan la weeraro, laakiin ilaa ay goormuu soconayaa dagaalka, meequu qaadan karaa? Waa cabsida ugu weyn ee maamulka Netanyahu haya. Ilaa iyo isbuucan Netanyahu uu ka yidhaahdo waxaynu ka walwalsannahay in Maraykanka duqayntiisa Iiraan uu duqaynayo iyo weerarada uu nala gelayo inay noqoto mid kooban. Hadda maxay Israa'iil raadinaysaa? Warbaahinta shalay maanta waxay qoraysaa Israa'iil iyadaa hadda waxay dib u codsatay in heshiis difaac oo cusub oo hor leh ay la siixato Maraykanka si ay u hesho badbaado. Macnaheedu waxa ay tahay heshiiskaas waxay rabtaa haddii Iiraan dagaalka sida ay filay si ka weyn uu noqdo. Ila Netanyahu wuxuu leeyahay waxaana haysato khataro waaweyn, khatar nooga imaanaysuu leeyahay Sunniga iyo khatar Shiicada nooga imaanayso. Shiicada uu soo qaatay waa Iiraan, Lubnaan iyo Shiicada Ciraaq. Intaasoo dhan oo uu leeyahay way nagu hareeraysan yihiin. Shiicadaas weerar bay nagu tahay. Dhinaca kale Suniyiinta wuxuu leeyahay Ikhwaanu Muslimiin iyo kooxaha kale ee Suniyiinta ayaa iyaguna halis nagu ah. Intaas inaan la dagaalno ayaana sugaysa, ayuu leeyahay. Waayahay, Iiraan marka waxay hadda diyaarisay ciidamadeeda, heegan ballaaran ayay ku jiraan. Waxay Iiraan sidoo kale sheegtay gantaaladeeda inay ku wajahayiin dalalka Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay Qatar iyo Imaaraadka haddii lasoo weeraro Iiraan, oo xuduudaha iyo saldhigyada Maraykanka ee dalalkaas ay kasoo duulaan diyaaradaha Maraykanka, kadibna Iiraan ay duqeeyaan. Ma sugeyna, ayay leedahay, in Iiraan keligeed ay burburtay, waa laisla wada burburaya. Saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa heshiiskii Imaaraadka. Warbaa ka daba yimid. Imaaraadka waxa ay diyaariyeen heshiis ay la galaan Indiya oo heshiis difaac. Waxaa markii hore la filayey heshiiska ay la galayso Indiya, dowladda Indiya inay ogolaato inuu noqdo sida midka Bakistan iyo Sacuudiga. Kan Bakistan iyo Sacuudiga muxuu yahay? Sacuudiga Bakistan wuxuu la galay heshiis dhigaya haddii Sacuudiga lasoo weeraro in ay la mid tahay in Bakistan lasoo weeraray, haddii Bakistan lasoo weerarayna inay u dhigan tahay in la weeraray Sacuudiga. Macnaheedu waxa ay tahay waxa ay galeen heshiis u dhigmo midka dowladaha NATO ay ku jiraan, oo dowladaha NATO waxa uu dhigayaa sharcigooda mid ka mida dowladaha xubinta ka ah NATO haddii lasoo weeraro, inta kale in lasoo weeraray, oo ay macnaheedu tahay Canada, Maraykanka, Turkiga, kulli, France, Britain, dagaalku way wada gelayaan haddii lasoo weeraro Turkiga. Haddii Ingiriiska lasoo weeraro, Maraykan iyo dowladaha kale o dhan waxaa qabanaya sharciga NATO ah in ay dagaalka wada galaan. Heshiiskaasay wada sixdeen Bakistan iyo Sacuudiga, laakiin dowladda Turkiga heshiiskaas inay gashay iyadana codsatay. Dowlado waaweyn baa hadda rabo, ilaa Israa'iil iyo warbaahintooda ay markii dambe ugu yeereen heshiiskan wuxuu u dhigmaa heshiiska NATO oo kale, Islamic NATO aa loo bixiyey, oo ah meeshan dhibaato weyn a reer galbeed ka qabsan doonta. Waana xilli dowladihii reer Yurub iyo Maraykan ay kala niyo jabeen. Hadda waxaa socda isbedel weyn, waxaa isbedelaya nidaamka adduunka uu ku socday, isxulufaygisigii xitaa isbedel weyn baa ku dhacaya. Maxaa Imaaraadka ku dhacay? Oo imaana marka Imaaraadka marka waxay u tageen Indiya, waxay ka codsadeen heshiis u dhigma kan Sacuudiga iyo Pakistan in la siiyo, laakiin Indiya way diiday. Sababta waan idiin hayaa ee Indiya u diidayso. Indiya way ogolaatay inay heshiis la gashay Imaaraadka, laakiin waxay diiday heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga mid u dhigmo oo ah haddii Imaaraadka lasoo weeraray in Indiya dagaalka ay gasho. Indiya way diiday. Sababtu maxay tahay marka? Indiya Sacuudiga dhaqaalo badan ayuu siiyaa, heshiis dhaqaaluu kula jiraa. Imaaraadka iyo Sacuudiga, Indiya waxaa u fiican Sacuudiga. Shaqaalaha ugu badan ee Bariga Dhexe meesha ay joogaan ee Hindiya ka socdana waa Sacuudiga. Marka shaqaalahooda waxaa loo yaqaanaa dadka dibadda jiro, diasporahooda ama qurba joogto Indida ee lacagta soo geliso Indiya, meelaha ugu badan ay joogaan waa Sacuudiga. Dabcan Imaaraadka way buuxaan, laakiin Sacuudiga ka weyn. Dhaqaale ahaana Sacuudiga ka xoog badan Imaaraadka, tira ahaana Sacuudiga ka badan, istraatiijiye ahaana, dal ahaana waxaa culus saameyn ahaan Sacuudiga. Sidaa darteed ma rabaan heshiis noocaas inay galaan, laakiin waxay un la sexdeen Heshiis kooban oo iskaashi military ah oo ayna hubkay kala iibsan karaan, wax isdhaafi sire inay isdhaafsan karaan, laakiin waa loo diiday midkii NATO oo kale heshiis u dhigma. Tanina mar kale waa dharbaaxa culus oo Imaaraadka Carabta ku dhacday. Barnaamijkii fiidnimo caawa waad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.